Abti abtinima ku jirto weli.
Oo abti abti iyo habaryar habaryar iyo dee sheekadii socoto iyo seedi seedigan dayna haysta, inagoo saa soo haysana baa Somaliland la aqoonsanaya. Ha ku daalina nimanka aan waxba laga qaban karayn, waa niman sooco, waa la yaqaanaa. Adna waad garanaysaa, adna waan garanaya. Ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku jira furanta hore, go'aankaad doontaan baa qaadan kartaa. Niman tabcaana oo aan socod ku jirin oo jaheedada oo dhinacay u socdaan aan garanaynin bay ahaayeen. Markaa dagaalkii maalintii Khamiista dhacay ayay nimankaasi ku jireen oo caddaatay.
Halkani waa Ceeljiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadaan oo kale kala socotaan Ceeljiiro TV. Daawadayaashu sidii caadada ahayd channelkaa subscribe gareeyaan, muuqaalkaa share gareeyaan, hallay gareeyaan, wixii faalayo fikirana xagga hoose nagu soo qoraan. Cod sir ah oo caawa warbaahinta si weyn loogu qaadaa dhigay oo uu lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Codkaa calow waa dhegaysatay baan filayaa, bal siduu kuula muuqday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Codka Fiqi wuxuu ahaa waagii hore dagaalku ka dhacay Laascaanood, dee adiga ka dambeynay buu yidhi, annagaana ku furay. Sababtaanu ugu furaynay Somalilandna waxay ahayd buu yidhi, waxaanu aragnay iyagoo meel walba caalamka ka dhacay oo qarka u saaran in la aqoonsado, annagoo taa ka hortegayna baanu dagaalkaa bilownay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, taa markaanu ka soo gudubnay Laascaanood, haddana waxaanu aragnay iyadoo caasimadii waaweynada caalamka uu magacii Somaliland ka babanayo ama siyaasaddoodii dhex marayso Oo aanay weli waxba iska bedelin.
oo aan weli isbedelin.
Marka waxaanu ku eegaynaa buu yidhi, qaab kaleaanu ku eegnay, waxaanu aanu go'aaminay in weeraro laas meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Dagaalkaas inkasta uu dhicisoobay buu yidhi, haddana imika kaasaanu wadnaayoo dee aanaan ka hadhaynin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi, arrintaas waxayna geyeysiisay markii ay dhacday inaanu u yeedhno Turkiga oo aanu u saxeexno khayraadka badda ee Soomaaliya si uu wax nooga taro ama garab nooga siiyo joojinta ama bariijinta diblomaasiyadda iyo siyaasadda Somaliland oo xawli ku socotay buu yidhi. Marka waxaan anigu sheegayaa ninka odayga ah, dagaalka dee waa la ogyahay inaad waddaan, waxaa weliba idinkula jira qaar kale iyo dadyow kale idinkula jira, dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid weeye. Hadda waxaa la sheegayaa inay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ay keeneen ama ay soo gaadheen ciidamo gurmada oo ka yimi dowlad deegaanka, iyadoo qaar kalena ay dagaalka ku dhinteen. Marka waxaana danagba lahayn adaga magacayagu xagga Rabbi buu ka yimi. Waxaa idinku wadaana waa xaasidnimo iyo inaad ka dhimataan magacayaga iyo muuqayaga, inaad xaasidaan ama aad kala kicisaan unba arrinkiinu yahay. Intaana Ilaahay baa ka ballan qaaday in qofka bani aadamka waxaa xaasidnimada la yidhaahdaa aanay waxba yeeli karin gebigeeduba, oo ay tahay wax daciifa oo liidata oo jilicsan oo aan la isku hadlayn karin, waayo Ilaahay baa wax ugu kordhinayaba. Dad waxaa la yidhi, waxaa lagu ducaystaa "Ilaahu xaasidkayga badi." Markastoo xaasidkaagu bato ama makhluuqaagu bato, adiguna koruun baad usii kacdaa, waxba kaa daaqusmi maayaan.
Waayo calow, wuxuu sheegay Fiqi in ugu horreyn markay arkeen in Somaliland la aqoonsanayo ay dagaalkaa rideen Laascaanood. Kadib markii dagaalka dhammaaday haddana ay arkeen inaan waxba isbedelin oo uu yimi heshiiskii MU ay Turkiga u saxeexeen baddoodii iyo khayraadkoodii si ay uga hortagaan dee MU-gii. Taa waa laga soo gudbay. Iminkana waxay taagan yihiin aqoonsigan Maraykanku wado waxaanu kaga hortegaynaa dagaalka iminka horinaynaa. Iyaga waxaan ka lumaya ee Somaliland darteedu uga lumaya miyaanay u muuqanin?
War horta aan kuu sheegaya, MMU-ga waxyaalaha Turkiga loogu yeedhay buu ka mid yahay inuu wax ka qabto, waxbana waa ka qaban kari waaye. Ta kale aan uga wareegaya waxa weeye dagaalka Maraykanku way sheegeenba Waxay sheegaan in dadka isdilaya ay yihiin ciidamo maleeshiya beeleedo ah oo ka soo jeeda labada dhinac, oo aanay ahayn ciidamadii qaranka iyo kuwii dowladdu ay dagaalka inay ku jiraan. Dee iyagaaba faalleeyey. Maraykanku dee dad badan oo ama xildhibaan ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdo ama mas-uule ha noqdo ama xogeeyayaal ha noqdeen dowladda hadda ku jira, aqoonsiga Somaliland unbay wadaan. Dalla weligii baa dagaal ka dhici jiray caalamka o dhan, iyagoo la aqoonsan yahay baa dee gobollo badani ay yihiin dhul aan dee sharci ka jirin, meel walba way ka jiraan. Markaa taas waxba naga duwi mayso. Dagaalkuu soo badiya oo awoodda ha haysaan sugeeya, waxba hala hadhina. Inagoo saa soo haysana baa Somaliland la aqoonsanaya. Ha ku daalina yaan leedahay.
Waayo Calow, hadda waxaad moodaa in wax badan isbedeleen. Salaadiin badan, nabadoonno badan oo markii hore nabad ku baaqayey, maanta waxay si cad oo bareedha dee ay u sheegayaan in Somaliland ay u diyaargaroobo dagaalka dee ay beelaha Daarood wadaan. Waad arkaysa xalay Boqor Buur Madow caawar waxaa hadlay suldaankii guud ee beelaha Cali Barre. Ma is leedahay waa xilligii ay dee Somaliland iyo dadkeedu midoobeen oo ay dagaal qaadi lahaayeen?
Horta waxaan ku sheegayaa dadka hadlaya ee dagaalka ka soo baxay Baran iyo Laascaanood ka socda, Baran iyo Laascaanood dagaalka lagaga baaqayo, dadka ka jawaabaya ama ka halcelinaya maaha kuwa aada moodayso. Dadkaas waxay dad marka horeba dee dadkooda la dareena, waxay ahaayeen dad, maxaan ku dhaha, dadkooda u damqanayay ahaayeen. Waxa weeyaan waa dad dadkooda la mida oo dood iyo dagaal iyo wax walba la mida weeyi. Xatee Buur Madow baan kuu sheegaya, dee kuma jira ictisaamtan kuu sheegayo. Nimanka aan waxba laga qaban karayn waa niman sooco, waa la yaqaanaa. Adna waad garanaysaa, adna waan garanayaa. Nimankaasu wax danahoo Somaliland leedahay kamana hadlaan, kumana baaqaan, mana gola keenaan. Nimankaas waxay uun taagan yihiin si kasta oo u dhacdaba waa in la gaadho. Ayaa waxay ku doodaan waa in nabad la gaadho, nabaddaasoo aan shuruud lahayn. Waxay leeyihiin shuruud male nabaddaas, gobollo male, maamul male, dowladnimo male, maxaan ku dhahaa, waxyaalo ka way ka madax bannaantahay bay leeyihin. Waxay leeyihiin ujeeddada un waxa weeyaan si loo fuliyo dana innagu aynu leenahay oo iyagu ay leeyihiin bay ku baysgareeyaan. Xaggaana kama xigto, xaggaana kama xigto. Waa la yaqaanaa nimanka ah. Waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin wadaado, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin siyaasiyiin intaba. Waana niman isku xidhan oo karshada weeye. Marka haddanka suldaanka usoo gudbo, dee Suldaan Muuse Cali Xusi, Suldaan Buurdhaa baa lagu magacaabaa. Dee waxa uu la mid yahay sidaa u hadlaayey, dee waa waxba ugama hooseeyaan, waxna uma qarsoona, waxna meel uma yaaliin kale aan ahayn danta qarannimada Somaliland iyo dadka iyo bulshadiisa. Dee wuu daacad wey, waa dadka daacadda waa wey. Walaa urur baanu ku jirin, walaa wax kalaanu ku jirin. Dee waa suldaan beeleed oo reer doortay, wixii loo doortayna dee uu ka run sheegaya. Maanta ciidamadii farinta jooga oo dhan dee wuxuu geeyey geel iyo ari buu geeyey oo uu ilaa iyo koore ilaa koore uu gaarsiiyey. Laakiin nimanka waa la yaqaanaa dee kale waxay ka shaqeeyaan.
Waayo Calow, warar hoose oo ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu dhammaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka amar ku siiyey in hadda wixii ka dambeeya aanay gorgorta gelin karin dhulkooda iyo dadkooda oo lasoo weerarayo, isla markaana ay tallaabo cad ka qaadaan cadowga dadkooda iyo dalkooda kusoo duulay. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Arrimahaasu dee way jiraanoo Taa amarkaa waxaa la bixiyey ama uu madaxweynuhu bixiyey intii aanu dhoofinba ka hor ayuu ku yidhi ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ku jira furanta hore, go'aankaad doontaan baa qaadan kartaan. Mar haddii dee lagu yidhaahdo adigaa xora dee markaa waxaa weeyaan taa cid loo daba fadhiisan maayo. Madaxweynahana waa ku ammaanaya runtii.
Waaye, ma isleedahay meesha way ka bixi kartaa, amar ma qabaan ciidamadu?
Ma ka baxaysa haa. Iyo waxa weeyaan taasu waa arrin u diyaara, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye anigu ciidamada qaranka waajibkay qabsanayaan kama hadla, way u taagan yihiin badde taa. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye dee waa beelaha iyo abaabulkooda iyo qaabkooda iyo dagaalkooda iyo jitatabadooda iyo tabaabushahooda ayaan ka hadlaa. Imanka dee maanta waxaan ka hadlayay taa had iyo gooraale dadka dee markaad canaanayso ama reero canaananayso dee waxa weeyaan guud ahaan baa lasoo qaataa, laakiin gaar ahaan haddii lasii kala wado dee qaar badan oo dagaalka aan ka bixin baa jira. Imanka dee nimanka Yeesuf la yidhaaho oo kale ile baawgaas bay ku jiraane, waa nimanka ugu dhimashada badan dagaalka ugu taagan ee sooca ah ee habeen iyo maalin ka nasan. Haddana dee inta badan unbaa mar walba eedda soo jiida oo aan dee raaciyey moogta, laakiin nimankaasu dee kuma jiraan, laakiin majority baan ka hadlaya anigu.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu faray guddidii ciidamada ee uu dhowaan magacaabay in ay muddo 30 cishaa ay kaga soo jawaabaan oo ku soo dhammeeyaan howlihii loo igmaday ee ahaa casriyeynta iyo qalimeynta iyo tirakoobka ciidamada.
Waxaan u arkaa taasu de waa guddi ciidan oo iyada u taallaa hadda uun dee dardargelinteeda un mooyaane, ama xilli dhow ha keeneen ama xilli fog ha keeneene, waa kala laba ciidanka difaaciisa iyo la socoshadiisu iyo arrintan dee waa kala laba. Marka waxaa weeyaan arrintaa waa lagu guda jiraa, ciidamaduna anigu dee sidaan anigu hubo dee way diyaarsan yihiin, waana gaashaaman yihiin, waana tayeysan yihiin, waana qalabaysan yihiin. Runtii qalab fiican bay haystaan oo diyaar ay saacad kasta ay kaga hortegi karaan wax kasta. Markaa taas waa gaar, laakiin anigu taan ka hadlaa waxaa weeyaan waa dhinaca reeraha iyo beelaha.
waa dhinaca heeraha,
Oo Dee ciddii waajibkeeda gudan weyda wax loo qarinayaa ma jirto, waa inaan istugin.
Waan gartaa.
Cidda ka dambaysa ee kaliftayna de anigu waa sheegaya.
Waayo Calow, waxaa la sheegayaa in caawa laba nin oo taxdhiga beelaha Majeerteen ay si habqana ku soo galeen taliska Oog ee ciidamada Somaliland halkaas ku leeyihiin. Bal nimankaa iyo wixii ay wadeen iyo ujeedkooda nooga warbixi.
Nimankan dad badan baa la xidhiidha. Waxay sheegeen dadkii soo sheegay ama markii loo tegey niman tabcaana oo aan socod ku jirin oo daheedada wahoo dhinacay u socdaan aan garanaynin bay ahaayeen. Markaa dagaalkii maalintii Khamiista dhacay ayay nimankaasi ku jireen oo caddaatay. Markaa dee waa laga tegey. Niman dalyaqaan oo nina Majeerteen buu ahaa, nina Dhulbahantaa fog buu ahaa baa lagu yidhi xagga ka sarreeya xuduudka oo reer Caligeli baa laygu sheega daan wax khaldanayn. Markaa nimankaasu dagaalkaasay ku jireen. Markii dambena meelay u kacaan bay garan waayeen. Oogna waxay moodayeen Guumays meesha la yidhaaho oo dumar iyo carruur iyo waxbaa soo tilmaamo. Markii arkeen inay yihiin nimanka niman guumaysiya wax weydiiyeen, de waxay usoo tilmaameen si aan walakaca bay Oog ugu soo tilmaameen. Sidiiba iyagoo heedada waa ay ku yimaadeen. Markii loo tegey waxay sheegeen inay qoryahoodii ku tuureen meel cidla ah oo soolkaa kaga yimaadeen. Sababtay uga yimaadeenna ay ahayd laba arrin oo midi waxaa weeye dee inay qoryihii iyo booshkii dee qaadi kari waayeen, ilaa intaasoo saacadood waxba may cunin, biyana ma cabin. Tan labaadoo ah waxay ogaadeen in deegaankay dee ku jiraan uu yahay maaragtay deegaankii kale ay dee la dagaalamayeen. Marka waxay ay istuseen inaan dee maaragtay dee nimanka hubka iyo waxaa sitaa Dee in aan lagu bidhaansan oo de ciddii aragtaa dee ama waa weeraraysaa oo la dagaalamaysaa ama waabay sheegaysaa. Haddii waxay odhanaysaa markiiba la telefoona yaalo dhulka, dee nimankaasaanu haynaa. Sidii unbaa dhacdoo dee waa lasoo sheega. Marka hadda waxaa la sheegay in qoryihii la baadi doonayo, qoryihii way sheegeen meelihii ay ku tuureen. Saasaan dee anigu maqlay. Nimankii dee waa la keenay, cuntaa la siiyey, cabitaan baahidi waa laga reeba, dharkii waa laga bedelay, waa loo maydhay, waa la soo qaaday, Burcaa la keena. Hadda dagaalkii ayaa hadfeenoo dee waa laga tegey. Markaa dee malaha dadkan ay leeyihiin waa la laayayoo Habar Jeclaa qabato way laysa. Markii ay waayeen, xaggana ka waayeen, dee xaggana ay ka arki waayeen un bay u qaateen inay maaragtay.
Waa kuwan un baad leedahaa?
Waa kuwan un baan filaya, haa.
Waayo Calow, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow haddeerna waan ka hadla, laakiin aan dib ugu noqonno. Waa kii dagaal ku dhawaaqay ee ugu baaqay beelaha Habar Jeclo iyo beelaha guud ahaanba Somaliland iyo beelaha Isaaq inay dagaal u diyaargaroobaan. Isaguna iminka wuxuu ku sugan yahay sida tan iyo dalalka dibadda. Ma is leedahay wuu kaga dhameynayaa boqorku oo titabaha dagaalka uu soo gelayaa?
Waa su-aal wanaagsan. Boqorka horta waa salaamayaa, waan hambalyaynayaa, laakiin haddii uu arrinkaasu ka dhab yahay, xaqiiq ka yahay, maanta dee ma jiro beelaha Isaaq dee nin isaga ka dhabaroon dee garan maayo, ma dee ma ogi. Marka waxa weeye arrintaa haddii uu ay ka tahay dhab oo xaqiiq ka tahay oo aan waxba uga hooseyn sidaa, waxaa looga baahan yahay inuu yimaado oo uu dalka yimaado oo uu dagaalka hogaamiyo oo uu hawsha galo, oo sida uu markii horeba wax badan dee uu fuliyey. Markii uu dee hore uu dalka yimi wax badan buu hirgeliyey, dee gaadiid buu bixiyey, qoryuu bixiyey, rasaas buu bixiyey, howlo badan buu dee qabtaa. Marka waxaa weeye hadda dagaalka waa laysu caddaystay, dee markhaati baa laga yahay, dee dhulka saxaafad baa taa leh. Dee qoladaas way caddaysay dagaalka, way cilaamisay, si wanaagsan bay u cilaamisay. Hadda waxaad moodaa meelaha Isaaqna inay hadda ay ku qanceen oo ay dib u liqeen. Intii ka horreysay halkan dagaalku u dhaafi waayey, waxaanay ka sheekeynayeen wax kale, laakiin hadda nin waliba wuu garawsaday in ay arrintu tahay halaystiro dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayi. Boqorka marka keliya arrinkaa inuu dhab ka yahay oo xaqiiq ka yahay la arki karaa ay tahay waxaa weeya inuu yimaado dalka oo hawshaa fuliyo.
Oo uu maal iyo hanti iyo ciidan baa barbar dhigo.
Haa, barbar dhigay sidii uu barbar dhigi jiray dee markii hore, xilliyadii hore.
Laakiin inta ka horeysa
Laakiin intii laga soo baxay Gooja Cadde, intii ka dambeysay hadalunba wixiisu ahaayeen wax dhab ahoo ciyaar ciyaar bay waxaad moodaysaa inuu weli dee rajo sugayo, wax sugayay baad moodaysa.
Oo abti abtinima ku jirto weli.
Oo abti abti iyo habaryar habaryar iyo dee sheekadii socoto iyo seedi seedigan dee ina haysta. Marka waxaa loo baahan yahay boqorkii inuu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.